Islaantani maalin kasta oo Jimco ah waxay soo istaagi jirtay ilinka masaajidka si ay wax u weydiisato dadka kusoo tukanaya masaajidka. Muddo ayay sidaa ahayd oo ay dadku wax weydiisanaysay, balse waxaa dhacday in maalmihii dambe aysan soo istaagin ilinkii masaajidka. Raalli noqda saaxiibayaal, macaanka qisadeena awgeed salaantii xitaa waan hilmaamay. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, xilli kastoo ay kuu tahay wanaagsan, kusoo dhawaada kanaalka Barasho. Qisada tan aan ka warramayna waxay dhex martay gabadh faqiir ah iyo nin sheekh ah, imaamna ka ahaa masjid ku yaalla masaajidda magaalada Riyaad. Waxaa macquul ah in badankiin aad taqaanaan sheekhani, waxaa loogu yeeraa Xafiid Dawsari. Sheekhani wuxuu imaam ka ahaa masaajid ku yaalla magaalada Riyaad. Sidoo kale masaajidka wuxuu ka ahaa khadiib soo jeediya maalinta Jimcada khudbooyinka. Waxaa jirtay gabadh faqiir ah oo haysata ilma, maalin kastana waxay u soo baahi tegi jirtay masaajidkani si ay wax u weydiisato dadka ka soo baxaya masaajidka. Maalmaha kale ee caadiga ah maysan imaan jirin, keliya waxay imaan jirtay maalinta Jimcada oo keliya. Ilinka masaajidka ayay istaagi jirtay, cid allaala ciddii ka soo baxda masaajidka ayay wax weydiisan jirtay. Zaa'id ayayna dadku wax u weydiin jirtay: wax isiiya, sidaan ayaan ahay, carruur agoommo ayaan guriga uga soo tagay. Baahiyo iyo uurkutaalooyin ayay dusha uga tuuri jirtay cid allaalo ciddii ay wax ka qaadayso. Qof kastana wuxuu awoodo ayuu siin jiray. Sheekhii arrinkeeda waa uu la yaabay. Maalintii dambe waxaa dhacday in sheekhii uu weydiiyey dadka arrinkeeda. Dadkii waxay u sheegeen in gabadhani maalinta Jimcada oo keliya ay timaado masaajidka. Kulligoodna hal jawaab ayay ka wada sinaadeen, taa oo ah masaajidka waxay timaadaa maalinta Jimcada oo keliya. Muddo jimcooyin ah sidii ay masaajidka u imaanaysay, maalinkii dambe waxaa dhacday in la waayo cid wax siiso. Sababtoo ah qofka hadduu kugu badbato, maalin kasta uu wax ku weydiiyo, maanta uu ku imaado uu wax isii ku dhaho, beri uu ku imaado, saa dambe uu ku imaado, maalinta dambe waxaa laga yaabaa qofkan in wejigiisa aad dhibsato, aad dhahdo qofkani baahi ma haysee, wax kale ayuu raadinayaa. Marka gabadhii waxaa dhacday in wax la siin waayo maalintii dambe oo wax loo diido, cid kastoo ag marto waxba ma hayna ayay leeyihiin. Kadib gabadhii waxay istiri waxaa laga yaabaa sheekha khadiibka masaajidka in dadkani uu ka qalbi jilicsan yahay, bal isagana iska sug, laga yaabaa inuu lacag ku siiyee. Kadib haweeneedii waxay iska sugtay sheekhii. Sheekhii masaajidka ayuu ku soo yara daahay. Muddo wuxuu masaajidkii ku jiraba, ugu dambayn waa uu soo baxay. Kadib sheekhii xaggiisa ayay aaday, waxay ku tidhi: sheekha masaajidka ka khudbeynaya ma adiga? Sheekhii ayaa ku yidhi: haa, waa aniga. Sidii si la mid ah sheekhii ayay baahyo dusha uga tuurtay: sidaana ahay, carruur agoommo ayaan ka soo tagay, waan baahanahay, waxaan haystaa carruur agoommo ah, xitaa hadda waxaan uga soo tagay deriska, cid kafaalo qaadaysa ma jirto, deriskaygana waxba ma weydiisan karo, iyagu waa ila mid, waa dad fuqaro ah. Adi baahiyo iyo cabashooyin fara badan ayay sheekhii dusha uga tuurtay. Sheekhii ayaa ku yidhi: idhegayso walaasheeda, horta intaadan wax weydiisanin dadka, Alla wax ma weydiisatay? Gabadhii ayaa ku tidhi sheekhii: Alla waan caabudaa, shanta salaadood ee waajibka ahna waan tukadaa, sidoo kale waan soomaa, wax kastoo waajibaad Alla dusha iga saarana waan sameeyaa. Sheekhii ayaa ku yidhi: walaasheeda, waxaa jiro sunnooyin. Ma og tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee irsaaqadda Alla keena inay tahay istikfaarta? Markaasuu ku yidhi: orod gurigaaga iskaga laabo, badi istikfaarta iyo kelimadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallaahi Ilaahayna wuxuu kaa irsaaqayaa meel aadan filanaynin. Sheekhii oo hadalkiisa sii wata ayaa ku yidhi: mid sameey, istikfaartaadu ha noqoto mid Alle keliya uu og yahay. Kadib gabadhii gurigeeda ayay iskaga laabatay iyadoon waxba aan haysan, waxayna bilaabday saacaddaa kadib istikfaar aan kala joogsi lahayn. Jimcadii xigtay waxaa dhacday in gabadhii aysan imaan masaajidka, tii kaloo ka dambaysay maysan imaan, sidoo kale jimcihii saddexaad maysan imaan. Muddo jimcooyin ah markii ay ka maqan tahay masaajidka kadib, sheekhii arrinkeeda waa uu la yaabay. Dadkii ayuu dhex galay, wuxuu weydiiyey: war yaa arkay islaantii baryahan soo istaagi jirtay masaajidka? Waayahan lama arkine, xaggee ka baxday? Dadkii ayuu weydiiyey, dadkii dhammaantood waxay dhaheen arrintaasi waxba kama ogin. Sheekhii wuxuu go'aan ku gaaray inuu raadiyo islaantani warkeeda si dadka cibroqaadasho ay ugu noqoto, sababtoo ah jimco kasta waxay soo istaagi jirtay ilinka masaajidka iyadoo dadka wax weydiisanayso. Bal xaggee aaday jimcooyinkani? Xaggee ka baxday? Arrinkii uu sheekha u sheegay miyaa ruboobay? Xaggee jaaniya cirib dhigtay? Sheekhii wuxuu go'aan ku gaaray in arrinkeedii uu soo raadiyey gabadhani. Dad badan ayuu weydiiyey arrinkeedii ilaa uu ka helay dad ay deris ahaayeen. Deriskeedii ayuu weydiiyey. Kadib dariskii waxay u sheegeen in ay guurtay, ilmaheediina ay kaxaysatay. Sheekhii arrinkeeda waa uu la yaabay, wuxuu yidhi: oo siday u guurtay? Waxay ahayd gabadh faqiir ah, mana awoodin wax ay ku guurto. Intaa kadib deriskeedii ayaa ugu jawaabay: sheekhow, waa runta oo gabadhaas ma haysanin wax ay ku guurto, balse waxaa u yimaaday wiil ilma adeer ay ahaayeen, kaa oo ka mid ah taajiriinta magaalada Riyaad. Wiilkii ayaana kaxaystay, isaga ayaana guursaday, Halkaas iyo magaalada ayuuna la degay. Sheekhii arrinkii aad ayuu ula yaabay, sababta ninkani taajirka ah ku soo qasabtay in gabadhani faqiirka ah, haddana haysato ilmo carruur oo agoommo ah, sababta u guursaday maxay tahay? Sheekhii arrinkii ayuu isweydiiyey. Ninka kan ee gabadhani guursaday ma aha nin sahlan, waa nin taajir ka ah, caana ka ah gudaha magaalada Riyaad. Sidoo kale ninkani wuxuu taajir ka yahay waddamada Imaaraadka, wuxuu ku jiraa nimanka waddamada Imaaraadka ugu taajirsan ayuu ninka kani ku jiraa. Haddaba sheekhii wuxuu isweydiiyey, ninkani sidaas taajirka u ah, caankan u ah, muxuu ka soo doonay gabadhani masaakiinta ah, faqiirka ah, ilmaha agoonta haysato, gurigaas liidata ku nool? Sababta ayuu isweydiiyey sheekhii. Kadib sheekhii wuxuu go'aansaday in ninkaasi uu raadiyo, arrinkiisa uu soo ogaado, sababta ku qasabtay in gabadhani masaakiinta ah uu guursado. Wuxuu raadiyey taleefankiisii, ugu dambeyn wuxuu helay taleefankiisa. Kadib ninkii ayuu si toos ah ula xiriiray sheekhii. Kadib wuxuu ku yidhi, "Hebel hebel, adiga miyaa?" Ninkii taajirka ahaa ayaa ku yidhi, "Haawa, aniga." Dabadeed sheekhii waa uu isku sheegay. Kadib sheekhii wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxaan kuu soo wacay arrinkaas iyo arrinkaasi, gabar noocaasi ah ma taqaanaa?" ayuu ku yidhi. Markaasuu ninkii taajirka ahaa ku yidhi, "Haa, gabadhaasi waa xaaskayga." Sheekhii ayaa ku yidhi, "Warniyahow, gabadhaasi waxaan ku ogaa inay ahayd gabar faqiir ah oo ciyaal agoon ah haysato, adiguna waxaa tahay nin taajir ah, Alla uu ku manaystay hanti fara badan. Bal maxay tahay sababta aad gabadhaasi u guursatay adigoo heli kara gabdho kugula nool halka aad joogto?" Ninkii taajirka ah ayaa ku yidhi sheekhii, "Horta sheekhow, aniga gabadhaani aqoon uma lahayn, Allaan ku dhaartee inaanan aqoonin, weligayna magaceeda ma maqlin, balse gabadhaani waxaan ku bartay riyo aan habeen kasta ka seexan waaye." Kadib sheekhii ayaa ku yidhi, "Oo maxay tahay riyadaasi aad gabadhaani ku baratay?" Kadib ninkii taajirka ahaa ayaa ku yidhi, "Habeen kasta riyada waxaa iigu imaan jiray qof, qofkaasoo igu leh, 'War gabadhaasi waa dayacday, hantidaani faraha badan ee Alla uu kugu manaystana wax ka sii. Gabadhaasi waa gabar ehel aad tihiin, waa gabar qaraabo aad tihiin, ee gabadhaasi raadi oo wax ka sii hantidaani Alla uu kugu manaystay.' Intaa kadib markii aan riyada ka seexan waayey, arrinkii waxaan weydiiyey hooyaday. Waxaan ku yidhi, 'Gabar noocaasi iyo noocaasi ma jirtaa?' Hooyana waxay ii sheegtay gabadhaasi inay jirto, weliba aan ahay ilmo adeer. Waxay kaloo ii sheegtay inay tahay gabar faqiir ah oo haysata ilmo agoon ah, halkaas iyo halkaasina ay ku nooshahay. Kadib waxaan go'aansaday in gabadhaasi aan raadiyo si aan nafteeda iyo tan qoyskeedaba u kafaalo qaado. Kadib ani iyo hooyo waan israacnay, waxaan aadnay gabadhii. Dabadeed gabadhii waxaan u geynay raashin, xoolo iyo hanti iyo lacag ay qoyskeeda ku kafaalo qaado. Kadib markii gabadhii aan hantidii iyo maalkii aan u geynay, waan isbaranay. Muddo saacadaah ayaan gurigoodii joognay. Kadib waan ka soo tagnay. Ilinkii guriga markii aan ka soo baxnay, hooyo ayaa istaajisay. Kadib waxay igu tidhi, "Wiilkaygiiyow, gabadhaani waa gabar qurux badan, waa gabar fiican, waa gabar akhlaaq Alla uu ku manaystay, ee ka waran haddii aad guursato gabadhani?" Kadib hooyo arrinkii waa aan ku raacay, sidii ayaana gabadhii ku soo kaxaysanay, sidaas ayaana ku guursaday. Waxaana dejiyey mid ka mid ah qasriyadii aan ku lahaa magaalada Riyaad. Kadib gabadhii markii aan soo guursaday ayaan weydiiyey arrinkii ay samaysay. Waxay ii sheegtay gabadhii in maalin kasta ay istikfaar la imaan jirtay. Waxay kaloo ii sheegtay in arrinkaasi aad adiga fartay. Gabadhaasi aan hadda ka warramayno waxay degan tahay mid ka mid ah qasriyada ugu waaweyn ee uu lahaa ninkaasi taajirka ah. Shalay waxay ku nooleed nolosha teeda ugu hooseyso, balse maanta waxay ku nooshahay nolosha teeda ugu sarrayso. Dabcan heerkaasi waxay kusoo gaartana saan u malaynayo faahfaahin uma baahno, waa istikfaarta. Waxaan filayaa maanta laga bilaabo in aad daa'imi doonto istikfaarta si uu Alla kuu siiyo wax kasta oo qalbigaaga ku jiro. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad iila soo gaartay gunaanadka muuqaalkani. Mar labaad iyo mar saddexaadba mahadsanid. Dabcan markii kugu horreysay haddii ay tahay aad aragta kanaalkani, fadlan rukumo oo subscribe taabo. Sidoo kalena ha hilmaamin haddii aad ka heshay muuqaalka inaad like saarto si aan usoo badino muuqaaladani oo kale. Waa haddii aad ka heshay ina dareensii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.